Munaasibadan loogu dabaaldegayo furitaanka dhismaha cusub ee loo yagleelay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ay hirgelisay hay-adda mucaawanooyinka iyo horumarinta ee laga leeyahay dalka Maraykanka loona soo gaabiyey USAID, ayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici uu si rasmiya xadhigga uga jaray markii uu soo gaadhay wasaaraddaasi waxbarashada iyo tacliinta sare. Waxaana ku weelinaysay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan, haweeneyda ku-xigeenka ka ah hay-adda USAID ee dalka Maraykanka iyo weliba safiirka dalka Maraykanka u fadhiya magaalada Nairobi ee u qaabilsan wadamada Somaliland iyo Soomaaliya. Markii uu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu si rasmiya xadhigga uga jaray dhismahaasi cusub ee loo yagleelay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, ayaa waxa uu ka qayb galay xaflad loo sameeyey furitaanka dhismahaasi cusub. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan oo ugu horreyn ka hadashay dhismahaasi cusub ee loo hirgeliyey wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa uga mahad celisay hay-adda USAID dhismahaasi ay u dhistay, waxaana ay ka warantay qiimaha uu dhismahaasi cusub u yeelan doono wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland.
Waxaanu aada ugu mahadsan, aanu ugu faraxsannahay, oonu ugu mahadnaqaynaa USAID-ka iyo hay-adda Mercy Corpsba sida fiican ee tayada leh ee ay noogala shaqeeyaan waxbarashada, hadday tahay dhalinyarada oy u sameeyaan in ciyaaraha, waxyaabaha ay u baahan yihiin dhalinyaradu, kuwa nala shaqeeya iyo iskuullada iyo macalimiinta traininadooda. Meel kastoo aanu ka shaqayno waxa weeyaan qaybtooda ayay ka qaataan. Marka qaybta ay ka qaataanna weliba waa qayb mugloo laxaadle. Qolana waxa weeyaan iskuulladeena yaryar waad aragteen USAID-ku, laakiinse wixii ay qabanayaan waa wax runtii taya leh oo wax badan la geliyey. Dhismahaa sanad dhan baa la dhisayey, mar walba la imanayey, la hagaajinayey, la eegayey, jaajuurkiisa kolba dhulka lagu soo dhufanayey. Marka waxaad aragtaa inay waxay qabanayaan ay doonayaan inuu ka muuqdo magacoogii, inaanu noqon wax ceeb ay ka qaadaan ama wax bilaataya ah. Taa aad baan ugu mahadnaqaynaa, waananu kusoo dhaweynaynaa. Waxaanu jecelnahay Somaliland xidhiirkan inuu intan kasii ballaadho. Waxbarashaduna waxay diyaar u tahay waxyaabaha ay nala qabtaan, anaguna intaa in la eeg inaanu ku darro oonu siyaadino oonu wixii ay nala qabteenna ka faa'iidaysano runtii, oo aanu hadday tahay $1 aanu meel khalada gelina, uu galo meeshii sax ahayd oo ardaydeenu ka faa'iidaysato.
Haweeneyda ku-xigeenka ka ah hay-adda USAID ee dalka Maraykanka ee u qaabilsan mucaawinooyinka iyo horumarinta oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa waxa ay sheegtay in hay-adda USAID ay Somaliland ka fuliso mashaariicaha kala duwan, waxaana ay tilmaantay in ay si gaara ula shaqeeyaan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Mar ay ka hadlaysay mashaariicaha kala duwan ayaa waxa ay sheegtay inay sii wadi doonto hay-adda USAID mashaariicda ay ka fulisa Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa isaguna waxa uu sheegay siday uga go'an tahay xukuumadda Somaliland sidii dalka loo dhisi lahaa.
Waxaa maanta runtii aad farxad noogu ah in halka nala joogaan wafdi heer sare ah oo ka socda hay-adda USAID ama hay-adda u qaabilsan dalka Maraykanka mucaawanooyinka dibadda, oo runtii wax badan oo la taaban karo 3dii sano u dambeysay nagala qabatay horumarka dalkan. Maanta waxaan joognaa wasaaraddii waxbarashada, laakiinse markaan ku hadlayo afkii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxaan aada uga markacaynaa runtii muddada ay nala joogtay USAID inay wax badan oo la taaban karo oo dhismayaal wasaaradood leh, oo maaratay dib u habeyn xafiisya leh, oo qalabayn leh, oo dhismaha maaratay maamulada iyo gurga fariiska leh, iyo waxbarashada iyo caafimaadkaba qaybo badan, iyo hadday biyo tahayba runtii hawl weyn oo la taaban karo ay nagala qabteen. Saad la socotaan, muddada 4ta sannadood ahayd waxaad la socotaan in Somaliland ama xafiisyadii wasaaradaha ee ku jiri jiray aqalada yaree maaratay aan ka dhaxalnay dowladdii hore ee suduwayaashii Soomaaliya geli jireen, maanta inay inta aan dhisnay ma aha, inta kalena majoritigeeda inay USAID dhistay.